Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik waa xadiidkan daan ku celiya. Qaala Anas wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: laysa min beledin, beled la arki mahaya, magaalo ma jira beled adduunyada ama min alisti, ilaa sayadahu waxaa ku joogsanaya oo dhex maraya oo dhex saqaafaya oo labahaya oo dadkeeda jahawareerinaya addajaalu, Masiixu Dajaal, hadhow markuu soo baxa, ilaa Makata walmadiina, Makiya Madiina oo laga mamnuucay oo uusan soo geli karin mooyaane. Walaysa naqbu ariiq ma jira, ay naqbu ay ariiqun, wadda ma jirto ariiq oo min anqaabihimaa, Makiya Madiine jidadkeeda ka mid, wadooyinka soo gala, jidka ama ha weynaado ama ha yaraado, ilaa calayhi ariiqa waxaa taagan oo Masiixu Dajaal ka waardiyeynaya Makiya Madiine soo galaya almalaa'ikatu, malaa'ig ayaa taagan oo saafiina, ayagoo safsaf u taagan, taxrusuhaa, Dajaal ee ka ilaalinayso inuu Makiya Madiine soo galo, iyay ka ilaalinaysaa malaa'igtaa safan. Fa yanzilu, markaasuu degayaa oo ku ekaanaya bisaqaba, meeshii caraseesh ee saxaraha ahayd ee Madiine u dhoweyd, halkaa ma soo dhaafay, saxaraha halkaa caraseesh ayuu degayaa. Fa tarjufu, waxaa gariirayso oo gilgilanayso oo ruxanayso oo sheegaraynayso almadiinatu Madiina halaata rajafaatin, ay halaata xarakaatin, saddex jeere iyay sheegaraynaysaa, rajf, tataxarak wa tadtarib, wayna dhaqaaq, way isbaraanbari, mana istaagaysa ilaa wax alla wixii munaafiq iyo wixii gaal oo ayada ku noolaa ee banaanka u tufto, ay banaanka u saar. Yakhruju, waxaa u soo baxaya ilayhi Dajaal, minhaa Madiinana waxaa ka soo baxaya kullu kaafirin wa munaafiqin, wax alla wixii gaal iyo wixii munaafiq oo Madiine ku noolaa intuuna Dajaal soo bixin horteed ayaa asaga xaggiisa aadaya. Mu'miniin baa ku soo haraysa Makiya Madiino oo ku baaqi ahaanaysa. Kuwaana intayna saacadda qiyaamo imaanin baa laga sifeynaya, waa kii dabeesha qabo loo soo diraaye. Akhrajahu Lbukhaari wa Muslim. Muminiin dhikwaan. Baabu yatabicu Dajaal, Dajaal waxaa raacay min yahuudi Asbahaan, meesha Asbahaan la yidhaha yahuudda degan oo Eeraan ku taal, waa magaalo Eeraan ku taal, city wey of Eeraan. 70,000, 70,000 oo halkaa ku nooleed oo yahuuda ayaa raacayso ninka la yidhaha shaydaanka la yidhaha Masiixu Dajaal. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi, yatbacu, waxaa raacaya addajaal oo adeecayo oo ku dabafeenayo min yahuudi Asbahaan 70,000, 70,000. Calayhim, dushooda waxaa ah adayaalisa, dharka dayaalisada la yidhaha, waa dhar yahuuddu ee xidhaha si gaar ahaane special u ah oo ayagu ay ku libistaan dayaalisada. Dharka dayaalisada la yidhaah nooca dharka uu ka samaysanya weeyaan, ama nooca uu u tolaya weeyaan. 70,000 oo dayaalisadaa qabto ayaa raaca. Qaar waxay yidhaha 70-ka ku waa wadaadadoodii iyo madaxdoodii iyo waxa weeyaan oo qamiisyada maaragtay ee isku bixiska oo koofiyadda iyo qamiisku isku israacsan yahay, sida furaadaha qaar oo qabowgiiya loo qaad koofiyadiisii iyo wixii ay isku wada baxsan yihiin qamiiskii iyaa la yidhaha. Iyo maya, waa nooca uu ka samaysanya dharka ee caanka ku yihiin dayaalisada ayagoo ku libisan. Calayhim, 70-kaaku waxaa dushooda ah oo ay ku libisan yihiin oo xiran yihiin addayaanisa, dharkaa la yidhaha dayaanisada. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Muslim iyo Bukhaari waa muttafaq caleyh wey. Akhrajahu Muslim, Muslim baa soo saaray, waa saxiix. Baabu fi firaari nnaas min addajaal, cararka ee ka cararayaan, ka baqanayaan annaasu dadku min adajaal, min shari dajaal ay ka cararayaan. Filjibaali, buurahayna ku cararayaan, meelaha buura ayay ku cararahayaan, buura ayay korayaan ama buurahay hoos galayaan. Iyo wa qilati alcarabi yowmaidin, Maalintaa uu Dajaal soo baxay oo Dajaal imaanayo, Carabtu aad bay u yar tahay. Carab badan adduunyada kuma noola markaa, way yaraanhayaan. Wax yar oo carab abaa adduunyada markaa ku nool. Dajaal uu imaanaya, dadka kalaa ka badan, acjamiga kalaa ka badan. Can Umu Shariik waxaa la weri radi Allahu canhu, Umu Shariik, annaha Umu Shariik samicad way maqashay annabiy sal Allahu alayh wasalam, nabigay ka dhegaysato oo xadiidkan ka maqashay, yaquulu nabiga oo leh: layanfiranna baxaan oo baxaan oo dareeraan oo dareeraan oo ka yaacaan annaasu dadku, wallaahi way ka yaacayaan. Waa laamu qasam iyo nuunu tawkiid laysku daray, sida loo adkeeyey. Annaasu dadku way ka dareerihayaan, way ka cararihayaan min adajaal filjibaali, buurahay kaga cararihayaan. Meelaha buuraha ayay intay magaalooyinka iyo dhulka simanaya ka cararaan, ka haajiraan, ayay buuraha ayay aadahayaan dadku. Min adajaal, min shari dajaal ay ka cararhayaan, filjibaali buurahay ku cararhayaan. Qaala Umu Shariik waxay tiri: yaa rasuula Allahi, fa ayna alcarabu yowmaidin? Carab intee ka baxda maalintaa, intee aadda carab, aaway carab? Qaala nabigu wuxuu: hum qaliilun, carabba ma jirto, aad bay u yar yihiin. Wax carab oo nafle maba jirtaba, minority weeyaan, dad yar weeyaan oo aad u yar. Hum ayagu, qaala nabigu wuxuu: hum qaliilun, aad iyo aad bay u yar yihiin, dad aad iyo aad u yar weeyaan. Waqtigaa Dajaal uu imaanaya carabtu aaday u yar yihiin, carab badan ma joogto. Akhrajahu Muslim saxiixu yasmi. Baabu maa bayna khalqi Aadam ilaa qiyaami saaca. Aadam waqtigii la abuuray, abulbashar abunaa Aadam markii la abuuray ilaa qiyaamaha laga gaaray intii u dhaxaysa, khalqun khalqi ma jira wax makhluuqoo la abuuray akbara ka weyn fitnata wa sharan min adajaal, min shari dajaal. Maalintii Ilaahay uu Aadam abuuray laga soo bilaaba ilaa maalinta qiyaamada weyn adduunyada lasoo laalaabahay intii u dhaxaysa, wax makhluuq Dajaal ka shar weyn oo ka shar badan Ilaahay ma abuurin, ma jiro. Masiixu Dajaal wax ka shar weyn oo ka shar badan ama mae asagaba wax ka weyn ama mae wax shartiisa ka weyn. Weynida labada waa lagu fasiraya. Can Xumeyd waxaa laga wariya Ibnu Hilaal can rahtin koox, wuxuu ka wariyay guruub, koox, jamaaca oo minhum ayaga ka minhum jamaacada waxaa ka mida Xumeyd uu ka wariyay xadiidka oo dhammaantood asaga sheekh u wada ah, Abuu Dahma, Abuu Dahma, Dahma aabii, wa Abuu Qataada, Abuu Qataadiyaa ka mid ragga, dhammaan ma wada sheegin. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay Xumeyd ay xadiidka u warinayaan: kunnaa waxaan ahay namuru kuwii soo mara calaa Hishaami, Hishaam ibnu Caamir, Hishaam ibnu Caamir ayaan xaafadiis ama meesha uu joogo ayaanu soo mari jiray. Waxaa odhanaya Abu Dahmaa iyo Abu Qataadiya: na'ti annagoo u tagayno u soconnaan asaga soo marayna, Cimraan ibnu Xuseen annagoo u soconna xaggiis u jeedna asxaabiga. Fa qaala wuxuu yidhi Hishaam ibnu Caamir, faqaala wuxuu yidhi daata yoomin maalin: inakum idinku tujaawizuuna amaa faqaala wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xusein daata yoomin maalin wuxuu nagu yidhi markaan u nimaanay: inakum idinku tujaawizuuna waad gudbaysaan, waanay dhaaftaan mar kastaba, ilaa rijaalin rag xaggoodaad aadaan. Waxuu rajul u qoray ma jiraa? Jamca rijaal. Ilaa rijaalin rag xaggoodaad aadaan, aad ii gudubtaan, ii dhaaftaan. Maa kaanuu mana aheen ragga aad u tagaysaan oo aad wax ka soo baranaysaan oo aad wax ka soo akhrisanaysaan, ma aha raggaasu biaxdara lirasuulillahi sal alay wasalam mini, dad aniga rasuulka iiga agdhowaa oo iiga agdhowaasho badnaa, iga xaadiris badnaa, rasuulka inaan la kulmo, la joogo, aan daa'imo ah wax ka barta, rag iga aqoon yar oo saanu rasuulka u daa'imi jiro, ula joogi jiro, aan wax uga dhegaysan jirin, aanan uga dhegaysan jirin, yaantaad aniga i dhaaftaan yaad aniga wax ka soo dhiga dhegaystaan.
Aad wax ka soo qaadataan, anigii ka cilmi badnaana waad idhaafaysaan, waad imoodaysaan. Inakum idinku tujaawisuuna, waad gudbaysaan, ilaa rijaalin, rag xaggooda, maa kaanuu aanay ahayn raggaa biaxdara kuwii iiga xaadiris badan lirasuul sal alay wasalam minii aniga. Anaa maade rasuulka uga agdhowaa oo aad markastaba u daa'imi jira, u laasimi jira. Walaa aclama bixadiiii minii, xadiidka nabigana iigama aqoon badna, anaa uga aqoon badan. Nimanka aad u tagaysaa mar kastaba, anaa xadiidka rasuulka uga aqoon badan. Kuwa aniga iiga aqoon, walaa aclama, kuwii iiga aqoon badan ma ahan bixadiidi xadiid rasuulka ilahi xadiidkiisa minii aniga. Samictu, waan maqlay rasul sal sl yaquulu oole: maa bayna khalqi Aadam ilaa qiyaami saaca, Aadam abuuridiisa iyo qiyaamaad cidnaankeeda intii u dhexeysa, muddada u dhexeysa, teemka u dhexeeya, waqtiga u dhexeeya, khalqu khalqi ma jiro akbaru ka weyn boodhi ahaan, jir ahaan, amaa fidna ahaan, min dajaal, min shari dajaal, amaa dajaal jirkiisa wax ka weynan badan ma jiro Masiixu Dajaal. Akhrajahu Lbukhaari wa Muslim, akhrajahu Muslim, saxiix weyn. Baabu nuzuuli Ciisa bnu Maryam, Ciisihii ina Maryamo ahaa, wiilkii Maryama binti Cimraan oo Ciise ah, calayhim isalaam, nabadgelyo korkiisa Allah yeelay, ina Maryamo soo imaanshadiis, soo hoobashadiis uu kor ka soo degahay, iyo wa kasri saliib, istilaabka jejebintiisa, korooska miyay yidhahdaan, iyo wa qatli alkhinziir, doofaarka laantiisa, baalka korooska ay yidhaahdaan oo macatabka oo saa istilaabka afar geesood kale oo ay gaaladu ay xidhaan, waxa tusbaxa u eg ee ka laalaadiyaan, ama meesha kaniisadaha iyo ee ku sawiran, ama baalka ee silsilad ee qoorta ku xidhaan, baalka korooska ee saa afar geesoodka ee qoorta ee sudhaan ayuu eberka siinayaa. Ayaguna waxay leeyihiin Jesus baa nugula dardaarmo, qofkii rabo berri inaan caawiyo amaa i jecel waxaan ku aqoonsanayaa inuu bahalkaa xidho. Lacnatullaahi calayhim, saasay leeyihiin, been bay ka abuuranayaan. Markii wax barya intay baalka qaadaan ee saa iyo saas iyo saasay yidhaahdaan, saas iyo saasay yidhaahdaan. Kaasuu eber ka siinaya, doofaarkii cunayeenna eber buu ka siinaya, uu laanaya. Iyo wax uu baabiyo oo tirtiray inuu ayaga yahay ma jiro. Intuu Ilaahay abuuray makhluuqa nafleyda yaa ugu shar badan? Makhluuqa uu Ilaahay abuuray, Ilaahayuu ugu neceb yahay, asagaana abuuray, uguna shar badan inta Ilaahay uu khalqay. Huno yaa garanay intuu Ilaahay abuuray yaa ugu Ilaahay ugu neceb ugu shar badan? Mushrik waa gaalada waa. Ina shara dawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu. Waxa arlada dusheeda ku socda waxa ugu shar badan Ilaahay agtiisa oo uu ka necab yahay waa kuwa Ilaahay u shariig yeelay oo kufaarta. Marka ayaguna waxay leeyihiin annaga gaal dhahay weligaa ma arag, Ilaah waa dambaabnay, noo dambi dhaaf, astakfirullah. Annaga ka annaga khamrada cabnay, khamrada ku qubaystay, wixiga marmar ina afkiisa soo martaan cigan, astakfirullah, Ilaahay u maadne saan ku jira si maa Ilaahu ii dambi dhaaf, inuu xataa marmar ku khaldamo. Laakiin ayaga lagama, kulli waa wada ehlu janno iyay aaminsan yihiin. Saliibkaasuu jejebinayaa, doofaarkana uu laanayaa, khansiirka. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: wallahi baan ku dhaartay, layanzilanna, uu soo degi oo uu soo degi, ibnu Maryama xakaman, isagoo xaakim oo jaaj, caadilan oo garsoor oo caadil, cidna aan u eexanaynin, xaqa aan ka leexanaynin. Falayaksiranna, uu jejebin oo jejebin doonaa, asaliiba, maalka istilaabka korooskaas.
Wala yaqtulanna alkhinziira, doofaarkana uu laanhayaa eer uu doofaarkan. Wala yadacna jizya, canshuur dambe oo gaalada laga qaadhayana ma jiro. Ima alqatlu wa ima alislaam, amaa soo muslima amaa waalidilaam ma jirto. Ee canshuura bixinayna, waxaa rabnaa inaga qabanaynaa, canshuur naga qaadko, naga iska dhaafa ma jirto. Naftanaga na badbaadi, na badbaadi ma jirto. Amaa soo muslima ama waa idin laanaya, labadaa kala doorta. Wala yadacna, wuu hadar yeelahayaa aljizyata, canshuur damba kama qaadaya gaalada. Walaa tudrakanna, waa laga tegahayaa, faraha laga qaaday, waa la dayaci, waa la baylihin. Alqilaasu, qaalmaha geela ee qurquruxda badan ee aan weli cunanin ee aaranka, qaalmaha geela ee 4 sano 5 sano jiro, waa xilliga geelu ugu qaybo badan, ugu fiicanyin, waa la dayachayaa. Cid raacanaysa iyo cid rabto iyo cid daneynaysa ma jirto. Taasaa imaan doonta xilliga Nabi Ciise. Falaa yuscaa calayha, looma qumahayo, ma la dhaqaaleynayo, ma la raacayo, lama xanaaneynayo. Falaa yuscaa ey falaa yucmalu calayha, lagama shaqaynayo oo lama dhaqaaleynayo. Biyi iyo cusbi iyo baad iyo cunti iyo daawi iyo baalkana lagama ilaalinayo geelaas markii hore laisku laan jiray. Wala tadhabanna shaxnaau, uurqabiidnimana way dhammaanaysaa. Uurqabiid, laba caloosha iskaga bugto oo qalbiga iska neceb oo caloosha wax isugu heeso oo cuqdad isu qabto ma jirto. Shaxnaa, xumaan ee dhextal, dadku way isu wada calool xaaran yihiin, saafiwa. Watabaaqudu, wax isu caraysanna ma jiraan. Wataxaasudu, wax isxasdina ma jiraan, xaasid isku ah. Wala yadcuwanna, way ugu yeerayaan dadka qof kasta ilal maali. War wuxuu leeyahay xoolahan iga qaado niyahow, aan xoola ku siiyo, waxaa rabta oo xoola aan ku siiyo oo lacag oo dollar oo dahab. Waa laisla baryayaa xoolaha, waa laisku tuugtuugayaa. Wala yadcuwanna, way ugu yeerayaan dadku ilal maali, xoolaha, oo falaa yaqbalu axadun, qof ka qaaday ma jiro. Haddaan shalay ii keeni lahayd waan kaa qaadan lahaa, keegii waaba banaankaa uga tagay, intee geen uu leeyahay xoolaha kaaga, intee geenaya, keegii waaba ka tagay oo meel cillo uga soo dhaqaaqay. Maantana waa siday maashu noogu adag tahay. Akhrajahu Albukhaari. Oo falaa yaqbalu axadu, qofka aqbalo oo ka accept gareey ma arkay. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu annahu sal sl qaala, nabigu wuxuu le: kayfa antum, ay kayfa xaalukum, xaalkiinu see noqonayaa, situationkiinu, idaa nazala fiikum ibnu Maryama, ina Maryama markuu idiin yimaado oo fa amakum, uu idiin imaam noqdo, minkum ey rajulun minkum, asagu ma'muum uu noqonaya. Xataa markuu asagu yimaado salaada iyo wixiga dadkii ka soo horreeyey oo sii joogay, culimadii ka soo horreeyey, Mahdi baa ka soo horreeyey oo Mahdi baa dadka yaa salaada ka bixin. Sharcigu sharci cusuba iyo dastuur cusuba uu la imaana ma jirto. Waa kii Nabi Maxamed, waa kana daan heesana, kanunbuu nagu xukumaya iyo diintiisii horaa loo nasakhay oo dariishadna looga saaray, wixii kale diintanaga lagu soo beeriyey. Kayfa antum, xaalkiinu see noqon doonaa wile nabigu, idaa nazala, markuu soo dega, fiikum ibnu Maryama oo fa amakum, uu idiin imaam noqda, minkum, mid idinka mid. Faqultu, waxaa idhi liibni Abi Di'bin: ina Awsaaci xadatanaa, wuxuu noo warramay, can Zuhriy wuxuu ka warramay, Zuhrina can Naafic wuxuu ka warramay, Naaficna can Abi Hurayra wuxuu ka sii warramay. Wa imaamukum, xilliguu Nabi Ciise yimaaday, imaamkiinu, liidarkiinu, hogaamiyihiinu, minkum, idinka mid wey. Ilaa ummadda islaamka waxaa loogu talagalay ninka madaxweynaha inuu asagu imaam noqdo oo dadka tujiyo. Nabiganu asaga oo nabi ah oo ummadda oo dhan wix asaga maadana imaam ahaa. Waxaan hadda eeba salaad ma tukanaya, khamre ku qabaysanayaa ama masaajidaba aan lagu arkayn, iska dhaaf inay dad salaad tujiyaan. Ciidda xataa dadka lama ciidihayaan, meel laa ay galhayaan, ayagaaba shak iyo tuuniya wixii isku rida argagax.
Qaala Ibnu Cabaas wuxuu, qaala Ibnu Abi Dib wuxuu yidhi: atadri, ma ogta, maa amakum minkum, wuxuu idinku imaam noqonaya, wuxuu imaam idinku noqonaya? Qultu waxayna tukhbiruni, ma garanaya, iiga waran ina Abi Dibiyow. Qaala wuxuu fa amakum, wuxuu imaam idinku noqonayaa oo idiin akrinaya, idinku tujinaya bikitaabi rabbikum, rabbigiina kitaabkiis uu idiin soo dejiyey ka buu idinku maamulayaa Nabi Ciise, amaa kaa idinka mida markuu Nabi Ciise joogo. Wa sunnata nabiyikum, nabigiina sunnadiisii, axaadiistiisii unbuu idinku maamuli mooyaane wax asagu sharci oo cusub oo uu la imaanaya ma jiro. Diintaad hore u haysateen unbuu idinku maamulaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhuma qaala: samictu, waan maqlay Rasul sal ly slam yaquulu isagoo leh: laa tazaalu, ka tegi maysa, ka zuuli maysa, daa'ifatun, koox oo min ummatii, ummadnayda ka mida, yuqaatiluuna, inay dagaalamayaan, cala alxaq, ayagoo xaqa ku taagan oo xaqa aan ka leeleexanaynin, aan ka gaabinaynin, daahiriina ee qaalibiina, ee qaalib noqonaya, kala adkaanaya dadka kale ee ka soo horjeedo oo xaqdarrada ku socdana way ka adkaanayaan, ilaa qiyaami saacad, intii qiyaamaha uu ka dhacay oo saacadda qiyaama ee ka dhacayso, dadka kalena ayagaa ka adkaanayo, weligoo ayagaa sarreynayo. Laa tasaalu, ka zuuli mayso, daa'ifatun, koox, dadka oo dhan maaha, muslimiinta oo dhan maaha, kooxdaasoo min ummatii, ummadnayda ka mida, yuqaatiluuna, inay dagaalamayaan oo ku dhimanayaan oo ku dagaalamayaan, cala alxaqi, xaqa ku dheganaashadiisa, raaciddiisa, daahiriina, ayaga oo ka saramarahay, ka qaalib noqonaya dadka kale ee baatilka ku tagay, ilaa yowmi alqiyaama. Qaala wuxuu hi: fayanzilu, waxaa soo degay yuri nabigu, Ciisa bnu Maryam calayhim asalaam iyaa soo degay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa amiiruhum, amiirkoodii: tacaal, kaale. Amiirkii markaa joogay oo ummadda islaamka hogaaminayay ayaa odhanaya: kaale Ciisow, Nabi Ciisowna tuji. Fayaquulu amiiruhum, amiiru lmuslimiin aw ilmu'miniin, wuxuu odhanayaa: tacaal, kaale, ya bnu Maryama, Ciisa bnu Maryama, salli lanaa, kaale oo salaada naga bix oo salaada na tuji, imaam noo noqo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Nabi Ciise: laa, maya, ina bacdukum calaa bacdi umaraa'u, idinka dhexdiina qaarkiin qaarka kale idinkaa liidar isu oo madax isu ah oo hogaamiye isu ah, anu shaqa idinkuma lihi. Fayaquulu Nabi Ciise wuxuu odhanayaa: laa, salaad idin tujin mahay, imaamna idiin noqon mahay. Ina bacdukum, qaarkiin, calaa bacdin, qaarka kale, umaraa'u, hogaamiye u yahay. Takrimat Allaahi calayhi, takrimat Allaahi, karaameen uu Ilaahay karaameeyey iyo arrintaas ku dhacday, haadihi lummata, ummaddan Ilaahay uu maamusay oo uu karaameeyey oo uu sharifay daraaddeed buu Nabi Ciise saa u leeyahay, ama arrintan ee saa u noqotay takrimatan, sharifid iyo karaameen iyo cizeen, ixtiraamid haadihi lummata, ummaddan Ilaahay uu karaameeyey. Akhrajahu Muslim. Saxiix. Baabu bucistu ana wasaacati hakada, ani iyo saacadda qiyaamo buu yidhi nabigu saa annaga oo ah isku ah, labadaa farood intuu saa isugu dhejiyey, saa labadaa farood maxay isdheer yihiin? Intaa tana tan dhaxa intaa yar dheer, farta kale fiir, wax weyn ma dheero, intaasaan kala horeynaa. Anaa yacni intaa wax yar ka soo horreeyey intaas, yacni iswaqtun baa nala soo saaray calaamaadkeedi iyo wixigeed markuu bilaabay isku waqti, waxba manaan kala horreynin buu yidhi. Waa markuu saa leeyahay, maxaa ka soo wareegay? Kun iyo almost 500 oo sano ku dhowaad, 1439, almost waa 1500. Maantana goormaan joognaa? Waqtigeen joognaa? Can Sahl bni Sacdi radi Allahu canhu qaala: samictu nabiya, nabigaan ka maqlay sal alay wasalam yushiiru, isagoo ishaaraya, saa uu ishaaraya oo saa u taagaya, biisbiceyn, labadiisa farood, isbiceyn ama biisbicihi, fartiisa, allatii, farta oo tanii la xidhiidha alibhaama, suulka, ibhaam suulka weyn baa kanaa ibhaam layidhaha carabiga, ibhaam suul weyn ah ilmamada thom ma yidhahdaan, iyo walwustaa, fardhaxada, suulka weyn tee la xidhiidha sabaabada dee weeyaa, tanaa xagga suulka soo xigto, sabaabada Iyo wusdada fardhaxaadka ayuu saa u xiriiriya nabigu biisbici fartiis allatii fartoo tali ibhaama, suulka weyn midna la xariidhoo soo xigto, iyo walwusdaa farta dhaxa ayuu saa yiri nabigu haatayn. Walxaal huwa nabigu yaquulu uu leeyahy: bucidtu waa liisoo dira ana aniga wasaaca hakada, aniga saacadda qiyaama annaga oo saa u siman, isku mar baa nala soo diray. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim, saxiix wey, muttafaqu caleyh. Baabu fii taqriibi qiyaami saacati, saacadda qiyaama soo dhowaashadeed ee soo dhowdahay, waqtigeeda uu dhow yahay. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ana rajula nin baa sa'ala nabiya, nabiga su'aale, su'aal weydiiya nabiga, question. Qaala wuxuu yidhi ninkaas: mataa taquumu saaca, saacadda qiyaama goormee dhawaaqaysa oo adduunyada lasoo khatimaya ee yeeraysa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Anas: fasakata rasuulku uu ka aamusay, answer ma siinin, jawaab ma siinin ninkii, uu ka aamusay. Hunayhatan, wax yar, wax yar uu ka aamusay, wax yar uu ka aamusay iyuu shib ka yiri ee qaliila. Hunayhatan, wax yar uu aamusay. Fasakata uu aamusay rasuul lah sal alay wasalam hunayhatan, wax yar. Uma nadara uu fiiriyey nabigu ilaa qulaamin, wiil yar oo beyna yaday nabiga hortiisa taagna ama hortiisa fadhiyey, ka soo horjeeday ayuu nabigu saa u fiiriyey, oo min Asdi Shanuu'a, qabiilada Asdu Shanuu'a la yidhaha wiil ka dhashay oo talaabkaas. Asdi Shanuu'adu waa qabiilo weeye, waa qabiilo. Wiil ree Asdu Shanuu'a ah oo yar oo nabiga hor fadhiyu nabigu saa u eegay. Fa qaala nabigu wuxuu ihi: in cumira, haddii la cumri siiya haadaakan oo cumriga loo dheereeya, muddo badan uu noolaado, 100 iyo uu gaaro sano cumrigiisu, lam yudriku lharamu, duqnimo ma taabanaysa iyo waayeelnimo, xataa taquuma saacad, asiga oona duqoobin oo oday noqonin ka hor dheh saacadda qiyaamo dhexdiisa. Saacadda qiyaamo marka lagama wado saacadda qiyaamo oo weyneed baa iyaa gabdhaysa lagama wado, yacni calaamaadkeeda, calaamaadkeeda. In cumira, haddii la cumri siiyo oo cumriga loo dheereeyo haadaa wiilka yar ee ree Asdi Shanuuc, lam yudriku lharamu, duqnimo ma taabanaysa, waayeelnimo, oolnimo, xataa taquuma saacad, ilamaa saacadda qiyaamo la arko. Qaala wuxuu ihi Anas, qaala wuxuu ihi Anas ardaygii ka warinaya, qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yihi: daaka alqulaamu, wiilkaa yar, min atraabi yooma idin, min atraabi yani age keykuu ahaa, isku age baan ahay. Atraab waa age wey, isku da baan ahayn, isku da baan ahayn. Min atraabi, isku age baan ahayn, isku da, ha, isku da baan ahayn, da'dayduu ahaa. Min atraabi, da'dayduu ahaa yooma idin. Wiilka uu nabigu leey kan haddii uu cumrigiisu uu dheeraado si uuna duqoobin iyaa saacadda qiyaama istaagaysaa uu lahaa, wiil markaa ani ila eg oo ila da ila faca ayuu ahaa. Akhrajahu Muslim. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tiri: kaana alacraabu, carab waxay ahayd dhaqankeeda always idaa qadimuu, markay u soo galaa, qadimuu ay dakhaluu calaa rasuul sal alay wasalam, sa'aluu, way su'aali jireen, can isaaca, saacadda qiyaamee nabiga wax ka wareysan jireen. Mata saaca, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa bay dhihi jireen. Waa goorma, rasuul Allow, goormay ku aadan tahay? Dad baa waxay yidhahdeen adduunyada gebigeedaba waa 7000 years. Meel ay ku qoran iyo cid u sheegta lama yaqaan. Adduunyada inta ay jirayso waa 7000, 7000 years. Hadday dhammaato adduunyada waa lasoo khatimay, qiyaamihii baa dhacay. Waxa waa sheeka quraafi iyo habarkuuley iyo sheeka baraley wey. Meel ay ku qoran tahay aayad sheegaiyo xadiis sheegayo meelna laguma hayo. Marka waxay xadiid iyo aayad sheegin oo la sheegana waa waxba kama jiraan wey, waa kutarakuteen iyo maalaayacni iyo qiila waqaala wey. Waxaa jiri waa aan la qabsanayni. Fa nadara, wuu fiiriyey, ilaa axdathi insaanin minhum, wiil yar dadkii meesha fadhiyey kii u da'yaraa, wiilkii u yaraa ayuu saa u fiiriyey nabigu. Markuu ninkaas Sa'aluu way su'aali jireen can saacati mataa taquumu saacad. Fanadara uu fiirin jiray nabigu ilaa axdath ey ilaa asqari, axdath ka ugu yar, asqar ugu da'yar, axdathi insaani minhum, dadka meesha fadhiya ee meesha isugu yimid ka ugu da'yar. Faqaala wuxuu dhihi jiray: in yacish, hadduu noolaado, haadaa kana hadduu sii noolaado, lam yudriku haramu, duqnimo ma haleelayso, asigoona duqoobin oo xoog leh oo maaragtay weli shaab ah. Yee qaamad calaykum saacatu, saacadda qiyaama ee idinku dhow yaa la gaaraya calaamaadkeedii, yaad waxyaalo badan oo calaamadda qiyaamada ka soo horeeya yaad arkaysaa. Qaamad waxaa istaagayso oo muuqanaysa oo aad arkaysaa calaykum saacatakum, saacaddiinii qiyaamo oo digniin iyo waane idiinsii noqonaysay, baaq signal. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu taquumu saacatu, saacadda qiyaamo way istaagi. Warajulu isagoo ninku markay saacadda qiyaamo ee dhacaysa yaxlubu uu maalahayo oo caano ka maalahayo uu lisahayo allaxqat, hasha geela ee markaa dhashay, haleelada addoonada. Famaa tasilu ma gaarayso ilaa fiihi afkiisa caanihii uu hasha ka lisay xataa taquuma saaca, asagoo markaa hasha caana ka lisay oo caanihii weel ka buuxiya oo uu afka u sii wado, intuuna weli faruuryaha libsiga uuna gaadhsiinin weelkii ayay ku dhacaysaa. Qiyaamada hadhow sidii baa lagu soo saari qof kastaba ilaa markuu saacadda qiyaame ku dhacaysa wixii uu hayay uu suubinaya yaa lala soo saarahayaa. Caanihii oo fireesha, hashii oo meesha taagan iyo weelkii oo saa u hayo oo weli afka uuna saarin yaa saacadda qiyaamo dhacaysaa. Hadhowna qiyaamaha sidii unbaa lagu soo saarahayaa, asagoo weelkii sidii gacanta ugu haysto, caanihiina ku jiraan afkiisiiya weelkuna isu dhow yihiin laakiin aan istaabanin yaa la soo saaraya. Kuwa asigoo sujuudsan oo weli sujuuddii ka soo toosin ayay ku dhacaysaa. Asigoo sidii u sujuudsan unbaa qiyaamaha la soo saaraya. Ninba wixii uu markaa situation uu ku dhex jiray, marxaladuu ku dhex jiray, xaalad uu ku jiray. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu yabluq asigoo gudbinaya oo rafcinaya bihi xadiidka sheekadan annabiya nabiga u rafcinaya o u koryeelaya. Qaala wuxuu uhi Abu Hureyra: taquumu saacatu, saacadda qiyaamaa yeerayso, walxaal arrajulu ninku yaxlubu uu lisaya allaxqat hasha markaa dhashay, famaa yasilu xaalu gaarsiiy alinaa ilaa fiihi afkii xataa taquuma saacad. Warajulaani laba ninna way ku dhacaysaa yatabaayacaani thooba dhar mara kala iibsanaya kala gadanaya oo famaa yatabaayacaani ma kala gadanaya xataa taquuma saacad. Kana asigoo lacagta soo bixiya oo waaliqa ka soo bixiya oo saa lacagtiine, kii kalena dharka intuu bac ugu riday saasoo leh, kana bacdii aan qabsanin, kana lacagtii aan qabsanin, oo gacmahoodii saa ay yihiin bay ku dhacaysaa. Sidiiba hadhow qiyaamaha lagu soo saaraya, sidii baa lagu soo saaraya sida markaa ahay markay saacaddu dhacaysa. Oo famaa yatabaayacaani ma kala iibsanayaan ma kala gadanayaan xataa taquum, yacni wixii ma kala wareegay, kalama kala wareegayaan, kana lacag intuu qaatay, kana dhar isagoo qaatay ma dhicayso. Ee ayagoo mid kastaba saa gacmihii isu dhaafsanaya oo weli aan kala qobloonin ayay ku dhacaysaa xataa taquuma. Warajulu ninna way ku dhacaysaa yaluuq asigoo malaasaya laambubahaya fii xawlihi darkiisa, darkuu geela ku waraabinaya carra fireesha uu saa u marmarinaya, dhiiqo uu darka u marmarinaya, yaluuq uu malaasaya uu dhoobahaya fii xawdihi darkiisa. Oo famaa yasduru uu ma fulaya darkii intuu ku waraabsado xoolaha ku waraabsado, xoolihii darka kama fulihayaan oo kama dareerihayaan, yasduru yani kama dareerihayaan intay biyihii cabeen xataa taquuma, ayagoo weli biyihii aan cabbin oo uu diyaariyey xoolihiina saa ee ugu soo foorarsanayaan weli biyihii ayna afka saarin eena cantuumin oo kabanin ayay ku dhacaysaa saacad. Geel ahaya, lo ahaya, ari ahaya, darka ee saa ugu fooraraan. Famaa yasduru kama fulihayaan kama dareerihayaan xoolihii uu darka biyaha ugu shubay qabaalka xataa taquuma, ilamaa saacadda qiyaama ee ku dhacda. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim.
Baabu maa bayna nafqatayni, labada afuuf waktiga u dhexeeya, nafqatu lmowti iyo wa nafqatu lbaxthi ayaa la yidhaha. Tan dadka lagu laanayo intii lagu qayliya qaylidaa ee dadku ku dhammaanayaan iyo tan lagu soo nooleen hayo. 40, 40 weeyaan, 40-aa u dhexayso. Wayablaa, wuu tirtirmahayaa, wuu baaba'hayaa, al insaanu insaankii jirkiisa, boodhigiisu, lafihiis iyo waxoo dhan, ilaa cajba danab, daba dhilifta mooyaan. Daba dhilifta, cajbu danab waxaa la yidhaha meesha jeexa dabada xagga dambe ee isaga timaad laf yar oo adiga irbadda caaradeeda oo fiideeda oo kale la eg oo wuxuu Ilaahay og yahay ka samaysan macdan ee carradu ayna karaynin kelibaa soo hari. Lafahan iyo waxaan oo dhan carradaa dhammaysanaysa oo way baaba'aya, way tirtirmahayaan, eber bay baxayaan. Laakiin laf maashaa yar ee halkaa dabada jeexeeda ku jira, meeshay dabada ku dhammaato, dhabarku markuu soo dhammaado, dabada jeexeeda dhabarka uu soo gala, bahal yar oo ku jirta weeyaan oo carradu ayna cuni karaynin, aan tirtirmaynin. Taa mooyaan inta kale jirka carradaa dhammaysanaysa, waa milmaya, carradaasu ka mid noqonaya, ila markii horeba carraa laga abuuray. Taa unbaa baaqi ahaanaysa, taasaa hadhow dadka laga abuurayaa oo dib ribeel loogu samaynaya, maashaas ribeel loogu samaynaya. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hureyra, qaala rasuulku wuxuu yiri: maa bayna nafqatayni, labada afuufinta u dhexaysa, labada buun, 40, 40 weeyaan, 40-aa u dhexaysa iyuu yidhi nabigu. Qaaluu, waxay yidhaahdeen Abu Hureyre ardaydiisii: yaa Abaa Hureyra, 40 yooman, ma 40 maalmood baa u dhexaysa labada qaylo, labada dhawaaq? Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: abeytu, waan diiday, no, ma idiin sheegayo, idiinma sheegi kari, diiday warkaa, su-aasha idinka diiday, ansar idima siinaya jawaab. Qaaluu, waxay yidhahdeen waayeen: 40 shahra, ma 40 bilood baa u dhexaysa, 40 bilood? Qaala Abu Hureyra wuxuu abeytu, diiday taane ansarkeeda, jawaabteeda. Qaaluu, waxay yidhahdeen waaye: 40 sanatan miyaa laga wadaa 40 sano? Qaala wuxuu yidhi: abeytu, ayna diiday. Ilaa nabigu 40 uu yiri, 40 maalmood nabigu ma odhanin, 40 bilood ma odhanin, 40 saacadood ma odhanin. Ani see baan idinku sheegaya marka? Ma been baan idiin sheegaya? Idhaafa. Qaala wuxuu Abu Hureyra, qaala nabigu wuxuu: uma yanzilu llah, Ilaahay wuxuu soo dejinayaa, min asamaa'i, cirka wuxuu ka soo dejinayaa, maa'an, biyo, fa yambutuuna, way soo dhalanayaan, way soo biqinayaan dadku, kamaa yambutu lbaqlu, qudaartu sidaa u soo dhalan, baqliga, begelka, qudaarta, yaanyada iyo tufaaxa iyo cambaha iyo qaraha iyo salarka iyo kaabashka iyo waxaan oo dhan baa yaa waxa green waxyaa brocoligan iyo waxaan oo dhan baa laisku yiraa, ee qajaarka iyo waxaasoo dhan aa laisku yiraa baquul, waa qudaar weeye cagaaran. See u soo dhalan, ee u soo dhalanayaan bani aadamku jirkoodii baaba'ay. Fayambutuuna, way soo biqinayaan, way soo fufayaan, way soo dhalanayaan, kamaa tambutu lbaqlu, begelku si u soo dhasho qudaar cagaar. Qaala wuxuu le: walaysa min alinsaani, insaanka xaggiisa maa shay-un, shay oo jirkiisa kamida, ilaa yablaa, wuu duqoobayaa, uu baaba'ayaa, uu tirtirmahayaa, ilaa cadman waaxidan, hal laf oo aan dhammaanaynin mooyaan. Wa huwa, laftaasna, cajbu danab, waa daba dhilifta, lafta halkaa dabada jeexeeda waa wax yar, wax la arki kara xataa maaha, mithqaalu darro wax la eg weye lafta uu sheegayo. Wa huwa cajbu danab, waa daba dhilif weyn. Wa minhu, daba dhilifta cajbu danabka ayaa yurkabu, laga as-aasaya oo as-aas u noqonaysa, alkhalqu, khalqiga, yowma alqiyaama, khalqiga lasoo nooleenhayo oo dib loo soo celinaya, bahashaa yar baa laga as-aas oo laga bilaabaya abuurkooda, cajbu danabtahayan. Wa minhu, cajbu danabka xaggeedaa, yurkabu, layska saarsaaraya oo laysaga kakabaya, laysaga dhedhejinaya, alkhalqu, khalqiga, makhluuqa, yowma alqiyaama. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim.
Baawa adaru fitnati rijaali, adaru fitnati rijaal, ragga fitnadooda, dhibaatadooda, fitnadooda waxaa ugu dhib badan annisaau, dumarka. Ragga waxa fidneeya oo dhib ku noqonaya oo dhibaateynaya oo fidneynaya diintooda iyo kartidooda iyo caqligooda iyo naxariis haddeen lahaayeen, samir haddeen lahaayeen, dulqaad haddeen lahaayeen, caqli haddeen lahaayeen, diin haddeen lahaayeen, geesnimo haddeen lahaayeen, deeqsinimo haddeen lahaayeen, waxa oo dhan ka baabi'inaya oo ka gubaya oo baadka kireerad ka dhigaya, eber ka saaraya, homeless ka dhigaya waa dumarka. Wax dumar uga fidna badan oo uga dhib badan ragga Ilaahay ma abuurin. Wax dhib, wax kasta oo dhib oo ragga uu soo mara oo dhibaato uu la kulma, dhibaatada uu haweenka uu kala kulmaya dhibaato ka weyn oo ragga soo maraysa ma jirto oo raggu la kulmahayaan. Saasay naarta ugu bateen baalu. Can Usaamata ibnu Zayd ibnu Xaaris iyo wa Saciid ibnu Zayd ibnu Camrin ibnu Nofal radia allaahu canhum, Allah ka raali noqdee, annahumaa labadaas xadataa waxay wariyeen, ka sheekeeyeen, can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: maa taraktu, adduunyada kagama aanan tagin, kuma aanan dhaafin, bacdii ay bacda wafaati, markaan dhintay ka bacdi, fi nnaasi, dadka dhexdiisa ugama aanan soo tegin, kagama soo tegin, fitnatan, dhibaato iyo musiibe iyo fitno, adara ka dhibaato badan, uga dhibaato badan, cala arijaali min annisaa'i, dumarka. U fiirso, markaan dhimanayo wuxuu yidhi ragga wax uga fidna badan oo uga dhibaato badan oo uga shido badan oo uga mashaqo badan oo aanan dumarka ahayn adduunyada ugama aanan soo tegin. Dumar ila feerqa looxana laga abuuray, ama ha ku dhashay ama ha dhashi, taad qabtid hooyadaha kama qaymo badna, kama fiicno, ha u maleynin. Walaashaha kama fiicno taad qabtid, gabadhaa dhisha kama fiicno taad qabtid. Dumar waa uu dumar isku mid wey, waa isku nooc, isku material wey. Maa taraktu, kama tagin, bacdii fi nnaasi, dadka dhexdiisa, fitnatan, balaayi iyo musiibi iyo fitni iyo halaag, adara uga dhibaato weyn, uga dhibaato badan, cala rijaali, rag soo gaaraysa, min annisaa, min fitnati nisaai wa madarati nisaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baawa atacdiiru. Xadiidkana nabigu wuxuu yihi acdal acdaa, cadowka kuugu cadowsan, enemiga, alladii yudaajicuka cala alfiraash uu yidhi, waa midka firaashka kugula jiifo. Cadow kale ma qabti, cadowka kuugu cadowsan waa ka sariirta kugula jiifo. Xadiidkaas saasuu yidhi. Atacdiiru, isaga digid, ya taxdiir, isaga digis, laisaga digo, nood laysaga siiyo, min fitnati nisaai, haweenka fitnadooda sidii laysaga ilaalin lahaa, looga gaashaaman lahaa. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can nabi sal qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina dunyaa, adduunyadu, xulwatun, markii la tastikareeyo oo la dhandhamiyo way macaantahay, khadiratun bilcayn, indhahana way ku quruxsan tahay, fiiradana adduunyadu way ku quruxsan tahay. Haddii la tastikareeyo oo la dhandhamiyana carabki iyo wixiga way ku macaan tahay, naftu way macaansan, ishana way ku quruxsan tahay adduunyadu. Khadiratu waa mid doogdoog oo isha cagaar. Dhulku markuu summer yahay, hadda markuu winter yahay ayamuu quruxsan yahay oo soo jiidasho leeyahy. Markii summerka oo dhulkoo dhan green uu yahay, ishu ku raaxeysee leedahay. Meelaha baarkinadii iyo wixiigiyo soo marmar oo, laakiin haddase waad ka carari, waryaa kaa dhaxwadaa leedahay. Abaartan iyo foolxumadan winterka, caleen iyo waxoo dhan baa gubanaya cooski. Wa in Allaha, Ilaahay, mustakhlifukum, Ilaahay wakiil buu idinka dhigay, waa idin hantisiiyey, fiiha, adduunyadii wuu idinku baaqi yeelay oo maamulkeeda iyo taladeeduu idiin dhiibay. Adduunyada inaad maamushaan, dhex dabaalataan. Wa in Allaha, Eebe, mustakhlifukum, wuxuu Khaliif idinka dhigay, wuxuu idinku wareejiyey, idiin dhaafay, idiin wakaashay, fiiha, adduunyada isticmaalkeeda, maamulkeeda. Falyandur, ha fiiriyo, Kayfa tacmaluuna, saaad u camal aad ugu dhaqmaysaan, ma ka fiirsada oo ka baaraandega, u fiirsada, ha u daymala'aanina. Falyandur, ha fiiriyo qof kasta, amaa fayanduru, Ilaahay wuu fiirinayaa wuxuu adduunyada idinku dhiibay. Ilaahay inuu ogaado, inuu fiiriyuu rabaa. Kayfa tacmaluuna, saaad ugu dhaqmaysaan, ugu camalfalaysaan, aad u maamuleysaan adduunyada. Waa testi wey, uu idin testi gareen. Fattaquu dunya, adduunyada iska ilaaliya, yaana idin fidnaanin aakharadiinna, yaa idinka hadleen oo cadaab yaa idinku aruurinin. Fattaquu dunya, adduunya iska ilaaliya. Wattaquu nisaa, haweenkana iska ilaaliya. Labadaas shay waa waxa lagu fidnooba, diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo wax kastaba, caqiid ahaan. Labadaasaa ugu horeysa. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil fitnadooda waxaa ugu horreeyey, kaanad waxay ahayd fi nisaa'i, dumarka. Waxay ka bilaabatay haweenka. Reer Bani Israa'iil waxaa fidneeye oo baabi'iye oo dadnimada ka qaaday oo caasiya u noqdeen, inkaari ugu dhacday haweenka weeye. Haweenkaas sabab u ahaa. Ha dhankee doonaanba sababha uga noqdeen. Marka haweenkii adduunyadaba iska ilaaliya, ilaa ayagu adduunyaday ka mid yihiin, ayagu adduunyaday ka mid yihiin. De adduunyana in yaroo Ilaahay badbaadiye mooyaane meel wanaagsan kuu wadi maysa, meel wanaagsanna kuma gaarsiinaysa, halaag bay kuu dambaysiin. Haweenku adduunyaday ka mid yihiin. Waa ka Nabigu uli: "Addunyaa mataacun wa khayru mataaciha alimra'atu saalixa." Haweenku marka adduunyaday ka mid yihiin. Adduunyada waxaa ugu raaxa, adduunyada waa xoogaha ayaama lagu moodmoodahay, dhaldhalaal, one time news. One time newska waxaa ugu raaxa badan oo lagu kadseemoya kuna halaagahaya waa haween. Ilaahay oo ku siiya haweeney saalixad oo ku maqlaysa, haddaad fiirisana fiiradeedu uu ku cajib gelin, soo jiidashane oo aad ku farxaysa. Haddaad war tiraahid oo amar ad siisidna, waxa iyo waxaa ii yeel ama waxa iyo waxaa suubi ama waxa iyo waxaa ha sameynin aad tiraahidna, labayk oona hadal aan kugu soo celinaynin oo wixii suubinayso samaynayso. Taasaa ugu raaxo badan oo Ilaahay ku siiya. Akhrajahu Muslim. Kitaabu zuhdi, zuhdigii kitaabkiisa. Zuhdigu waxa weeyaan adduunyada oo aan la jeclaanin. Shaqayso, ha tuugsanin, ha dawarsanin, bani aadam waxa weydiisanin. Dhididkaaga iyo xooggaaga iyo muruqaaga iyo waxaa soo saaratay isticmaal, laakiin ha jeclaanin, ha jeclaanin oo ha israacinin oo nafta ha raacinin, oo sida adoona ka dhimanaynin, ka jiranaynin, meel ka aadaynin, ayna kaa baaba'aynin, kaa dhammaanaynin, ha u fikirin oo ha u jeclaanin. Kaasaa zuhdi la yidhaah. Iyo waraqaa'iq, qalbi jilaaca iyo naxariista, dhimrinta. Baabun allaahuma ijcal, Ilaahay oo ka yeel, risqa aali Muxamedin, Nebi Muxamed ehelkiisa irsaaqadooda, quutan, xoogaha yar oo quud oo u maaragtay ee quutulyoon, wax qadadooda iyo quraacdooda iyo cashadooda ka badan Ilaahu ha siinin oo meel dhigtaan oo meel ku keedsadaan, wax way ay nafta ku celceliyaan, oo markay xoogaha gaajiya rafaad dareemaan ee xoogaha nafta lagu siro, lagu maaweeliyo, uu sii ka dhig, wax badan ha siinin. Saasuu Nabigu ku duceysa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxuu yihi: "Allaahuma, Allahayow, ijcal, ka dhig oo yeel limidka iyo xadka, risqa aali Muxamedin, Nabi Muxamed ehelkiisa irsaaqadooda, quutan, wax uu quutulyoon oo ay nafta ay ku maaweeliyaan." Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu shiddati ceyshi nabiy, nabiga noloshiisa haadnimadeeda, yacni adeegeeda iyo cariiriga, nolosha cariiriga oo nabigu uu ku noolaan jiray ee ku noolaayeen, nolol aad u qallafsan oo aad u dhib badan. Wa aalihi, asagii ehelkiisuba nolol cariiri ah bay ku noolaayeen, aad u adag. Can Curwata, waxaa laga Curwata ibnu Zubayr, can Caaishata, habayartii Caaisha wuxuu ka warinayaa, ile hooyadiiba Caaisha la dhalatoo Asma bint Abi Bakraa dhashay Curwe, annahaa Caaisho kaanad waxay ahayd taquulu tii tiraa: "Wallaahi baan ku dhaartee, yabna ukhti, walaashay wiilkeedii, inankeedii, innaa annagu waxaa kunnaa waxaanay haddaanahay Nebi Maxamed ehelkiisa, haweenkiisa iyo qoysaskiisa, Lananduru kuwii sugo oo fiiriyo oo sugo ila alhilaali bisha, uma alhilaali bisha kale, uma alhilaali bisha saddexaad, halaathatu ahillatin waa 3 bilood, waa 3 bilasho oo fii shahrayni markii laisku celceliyana 2 bilood noqonaysa, 3 bilood oo markii laisku dardaro oo laisku dhuftana 2 bilood. See ku noqotay? Bisha hore 15 beri, 15 beri ee bisha dhaxa ee labaadna 15-ka hore iyo 15-kii bishii hore aakhirkeedaad ka qaadat, meeqa isku tahay? 30. Bishii labaad 15-keedii dambo iyo bishii saddexaad 15-keedii horena saasay 2 bilood ku noqonayaan. Saasay culimadu dhihi jireen. Waa 3 bilood bil ahaan, laakiin haddii xisaab ahaan laisku celceliya waa 60 days oo waa 2 bilood. La fahmi ya mise lama fahmi sharfaye?
3 15, 45 sano.
Ya.
3 bilood 15, 45 waaye.
Maya ya.
3 bilood mid walba 15 15 ka soo qaado, 45 waaye. 3 bilood baa tiri.
Ha.
15-ka dambe, 15-ka dhamaadka iyo 15-ka hore bilowga bisdhaca 45 waa xisaab. Marka waxay noqonaysaa saddex kolley adiga garanaye, 15-ka dambe bisha koowaad, bisha dhexda oo 30-keeda ah iyo bisha dambe oo 15-keeda dambe ah, 15-ka hore, marka 60 bay noqon kartaa.
Ha, adi waa saa, anaa khaldan, adi waa saa eh. Ha, waa runta. Ha, ee 15-ka ee bisha hore oo u dambeeyo iyo bisha ee dhaxo oo 30-keedii iyo bisha saddexaad oo 15-kii hore.
Marka 60.
Waa runta, waa sax wey. Xisaab ila meesha waa uu xisaab, waa run, saas weeyaan, waa runta, sax idinka iyaa saxsan, sax wa.
Marka 15 miyaa saddex jeer xisaabinaysaa?
Ya.
15 miyaan saddex jeer xisaabinaysaa ma xisaabinaysaa?
Maalin marka hore waxa weeyaan waa 3 month. Ha, markii laisku celiyana, laisku dardarana, 2 bilood ay kusoo baxayaan. Waa hadda ee ma January oo kuma jiro, 15-ka hore markuu dhammaado, 15-ka u dambeeya, ile waa laba 15aad, bisha waa 30 beri, waa 15 days iyo 15 days, waa 30 days. 15-ka dambo iyo January, February 30-keeda iyo March 15-keeda hore, saas ayay 60, waana 3 month, waana 2 month. Fii shahrayni walxaal maa uuqidu aanan la hurinaynin, aan la daaraynin, la shidaynin, fii abyaati rasuulilah, rasuulka ilaahay guryihiisa aan laga hurinaynin, naaru wax dab, saddex dhaabidood wax dab a manaan shidanaynin oo aan wax ku karsanno. Walxaal wamaa uuqida, maa uuqida aanan la hurinaynin oo la shidaynin, la daaraynin, fii abyaati rasuulilah, rasuulka ilaahay sagaalka guryo uu lahaa, ilaa sagaal xaas uu qabay, sagaal haweenee, naaru wax daba. Qaala wuxuu yihi Curwa: qultu waxaan yaa khaala, habaryare, khaala, habaryare, famaa kaana yucashiikum, ceeshkiinu muxuu ahaa, noloshiinu maxaad ku noolaydeen ama maxaad ku casheen jirteen, maxaad ku noolaydeen? Qaala waxay tahay alaswadaani, labadii madmadooba, labadii balaagga ahaa, labadii madmadooba, labadii shay oo madmadooba oo maxay yihiin? Altamru walmaa, timirta iyo biyaha. Timirtaan cunayna, biyahan ka daba cabayna, intaasaa irsaaqad noo eeg, subaxdii iyo duhurkii iyo galabtiiba, habeenkiiba, timirtaas iyo biyaha. Ana af Soomaaliga biyo cad baa nidhaa, laakiin carabiga almaa laswad bay yidhahdaa, biyaha madow, maa lbalaag, yani biyaha madow. Soomaalida qudhigaa waa war biyaha, qofka biyo cad, biyo madow ha siinin, reer baadiyaha oo kale biyaha usoo barax, caano kaga soo dar. Soomaalida way tiraa biyo madow, way yidhaahdaan biyo madow. Labadaasaa irsaaqad noo aheyd oo saddex dhaabidood aan isticmaalayn. Ilaa annahu qad kaana waxaa jira lirasuul, rasuulka ilaahay wuxuu lahaa Jiiraanu, neighbor, deris, deris, jiiraan oo min al ansaari, ansaar. Wa kaana lahum, waxay lahaayeen ansaarta, manaa'ixun, xoola caana leh oo irmaan, irmaansi, xoola caana leh oo irmaan, caano laga lisay, laga maalahay. Wa kaana lahum, lilansaar waxaa u sugnaa, manaa'ixun, xoola irmaan. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, yursiluuna, kuwii liso, way u soo lisahayeen ama u soo maali jireen, ilaa rasul, rasuulkay u soo lisi jireen, sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, min albaaniha, xoolahaas ay leeyihiin caanihiisa intay ka soo lisaan bee rasuul dad deris nala oo jiiraan, neighbor nala ah, ayaa u keeni jiray oo fayasqiinaahu, markaasuu na waraabin jiray, caanaha na siin jiray oo na waraabin jiray. Caanahay derisku u keeneen, neighborku u keeneen, intay xoolahooda ka soo lisaan ayuu na siin jiray oo fayasqiinaahu, caanahaasuu na waraabin jiray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Caaishata radi Allahu canha zawji nabi sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laqad maata, laqad wallaahi maata, uu dhintay rasuul, rasuulka Ilaahi uu dhintay sal alay wasalam, walxaal maa shabica, uuna ka dhergin, min khubsin, muufo ama canjeero ama rooti uuna ka dhergin, iyo wa zaytin, saliid, oliliif, saliid ama saliid macsara, fii yowmin waaxidin maratayni, hal maalin gudaheeda qada iyo qurac isku xigo, asiga oona canjeere iyo saliid, canjeere iyo saliid la isku dare lagu koosaaray, saliid lagu koosaaray, aanan ka dhergin, maalintii laba jeer ayuu adduunyada ka tagay. Annaga waa raashin saan u daadinayni iyo suu nooga badbaday, waa canjeere iyo saliid laba waqtioo isku xiga, qurac iyo qado ama qadi iyo casho isku xigo, maalin gudaheeda laba jeer aanan ka dhergin, calooshiisa aanan nabigu ka buuxsanin ayuu adduunyada ka dhintay. Walxaal maa shabica, uuna dhergin, fuul uuna noqon, min khubsin, moofo, iyo wa zaytin, saliid, fii yowmin waaxidin maratayn. Akhrajahu Muslim. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: maa shabica, ma dhergin, aalu Muxamedin, nabi Muxamed ehelkiisa, familkiisa, qoysaskiisa, xaasaskiisa, yoomayni, laba maalin oo isku xigto, min khubsin burin, muufo ama canjeero laga sameeyey bur, flour laga sameeyey, bur laga sameeyey, bur saafi, canjeero laga sameeyey, muufo laga sameeyey, kama ayna dhergin laba maalin oo isku xig, ilaa wa axaduhuma, labadaa maalmood maalin ka mid ah hadduu maalin canjeero cuno, maalinta labaad, next dayga, timir buu cuni jiray. Raashinba wuxuu u helaya waa timir, maba awoodo wax kale inuu helo. Maanta hadduu timir ku qadeeye, berri, tomorrow, canjeero. Hadduu maanta canjeero ku qadeeye amaa ku quracde, berri waa dhowr xaboo timir yaa qadow ah amaa qurac. Maba awoodoba laba maalin isku xigta inuu canjeero loo dubo oo loo sameeyo, maba heli, maba awoodo, income ahaanba ma haysto. Mana aha maaragtay ee waayitaan asagaa maaragtay ka soomay oo ka zaahide oo aan u baahne ee buuraha iyo wixii oo dhan baa waxay yidhahdeen: dahab baan kuu noqonaynaa oo annagaan ku daba soconayna eena isticmaal. Maya buy, isagaa diida. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Can Abi Xaazim qaala, Abu Xaazim wuxuu yidhi: ra'aytu Abaa Hureyra aan arkay, radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, yushiiru, asagoo ishaaraya, tilmaamaya, biisbicihi, fartiisa, miraaran, dhowr jeer, dhowr waqti oo kala duwan, several time, miraaran, waqtiyaal kala duwan. Yaquulu, asagoo leh: waaladii nafsu Abi Hureyra, Abaa Hureyra naftiisa Allihii abuuray oo gacantiisa ee ku jirta biyadii ayaan ku dhaaranayaa oo Alle eh, maa shabica, ma dhergin, nabiyullaahi, nabiga Ilaahay, iyo wa ahlu, ehelkiisu, xaasaskiisu, halaathata ayaamin, 3 maalmood, tibaacan, oo xariir oo isku xigto, Nabi Muxamed iyo haweenkiisu, Allihii nafta Abaa Hureyre gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranayaae, ma ayna ka dhergin min khubsi xinta. Baasha xinqadu waa uu burkii haddaa soo maray eh. Baasha xinqada la yidhaha, qamadida la yidhaha, xinqada la yidhaha, Kimisteeda, moofadeeda ama canjeeradeeda 3 maalmood oo xariir ah kama heli dhergi Nabi Maxamed iyo ehelkiisu, xataa faaraqa dunya, ee xataa taraka dunya, ilama adduunyada faaruqo, uu ka tago, uu ka dhinto. Anaga arag. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisho: tuwafiya, waa la oofsaday Rasul sal alay wasalam, waxaal maa fii rafi, khaanadayda ama sibraarkayga, meesha raashinka lagu rito yaa rafi la yidhaah, ee raashinka ku shuban dhigan jireen, ku keesan jireen. Anaadna raashinka markaa soo iibsana intee dhiganaa? Xagee lagu aruuriyaa? Wixii bisilla ee faranjeerka, wixii kale oo bur iyo bariis iyo baasiyana meelaha shafarka ee khaanadaha, kaasaa iyaa la yidhaha rafiga, khaanadaas. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: tuwafiya, waa la oofsaday, uu dhintay Rasuulka sal alay wasalam, walxaal maa fii rafi, khaanadayda, min shayin, wax raashina uuna ku jiro, ya'kulu, uu cuno, duu kabadin, mid beer u saaxiib, yacni mid nool, qof bani aadam oo nool, wax raashin oo uu cuno asagoo khaanadayda ayna ku jiro wax raashina ku bisinaya, mid qaadhin labadaba ayuu rasuulku dhintay. Min shay, shay uuna ku jiro khaanadayda, shaygaasoo yaakulu, uu cuni karo, duu kabadin, mid beer u saaxiib oo nool, qof nool waxuu cuni karo uu cuno, ilaa shadru shaciirin, ay nisfu shaciirin, haaf yar, nus yar oo qamadi a mooyaan, oo fii rafili, khaanad ani ii sugnaatay ku jira, wax yar oo sacab camal oo qamadi yar oo khaanadda iigu jirta, wax yar oo aan naf lahayn, oo haddii qof loo suubiyana aanan ku filleen, waxaanan ahayn. Markuu naga dhimanaya guriga waxba kuma jirin nabiga. Fa akaltu, waan cunay, minhu, wixii yara oo rasuulku iiga dhintay ayaan biishoo cunay, xataa qaala calaya, ilamaa uu igu daba dheeraado. Wixii maalin xoogaa ka soo qaadaa, waa karsadaa, wixii way kaa dhammaadeen. Markaan ilaahu berri ku laabto, haddana waxun baan ku jira, waxun baan ka soo darsadaa, waan karsadaa. Maalintii dambe, markii dambe wixii waxaabad moodaaba in gadaal wax looga soo shubahayo oo lagu soo ziyaadinayo, wuu dhammaan waaye. Fa akaltu, waa cunay, minhu, wixii yaraa ee shaciirkii yaraa ee iigu jira khaanadda, xataa qaala, intuu igu daba dheeraa dhammaashadiisii ee dheeraan calay. Fakiltu, waan beegay, ba waxa meesha ku jira maanta ma inta uu la egyey cabir baan iri, cabirkiisa ogow, qiyaasta meesha ku jira. Fa faniya, maalintii dhamma dambo waa iga dhammaaday. Marka maxaa la rabay? Inay wixii ku jira uu hadda ay xoogaa ka soo darsato, eena cabirin, eena taabanin iyaa la rabay, oo sidiisa u dhaaf, hadba waxuu ka soo darsato. Baabu kaana Nabi Maxamed sal alay wasalam laa yajidu, kaanan helaynin, daqalan, timir xun oo qolof oo yacni qashin oo dhiqluhu galay oo aan naf lahayn. Timirta markii baalku gala, dixirigu galay, yaa la yidhaha daqli, suus maa la yidhaha uu galo timirta, dixiri baa gala, bahal baa gala, sida ee wixii oo gala, taasaa la yidhaha daqli. Yani oo dad wayna cunay, dadka maanta jooga ma cunaan, way iska daadiyaa, way iska turtuuraa, taasoo kale. Xataa taa nabigu ma uuna awoodin inuu helo timirtaa xun. Kaana nabigu waxaa laa yajidu, kaanan awoodin oo aan helaynin, daqlan, timir xun, yamla'u batnahu, calooshiisa uu ka buuxsado. Can Simaak waxaa laga waray Ibnu Xarbi qaala, wuxuu Samaag: samictu, waan maqlay, Annucmaan ibnu Bashiir baan ka maqlay, radia Allahu canhuma, sida aabi aleyh yakhtuba, isagoo khudba aqrinaya Nucmaan. Qaala, wuxuu yidhi: dakara Cumar, wuxuu ka sheekeeyey, uu nooga warramay Cumar ibnu Khadaab, maa asaaba annaas, dadka wixii asiibay, min addunya, ama maa asaaba annaasu, dadku waxay kala kulmeen oo ka asiibeen oo ka heleen, min addunya, adduunyada xaggeeda. Fa qaala, wuxuu yidhi Cumar: laqad wallaahi ra'aytu, waan arkay, rasuul lah sal alay wasalam, rasuulkaan arkay hadda ka hor, yadallu, asaga oo hargale, alyooma, maanta ayaan arkay. Laqad ra'aytu, waan arkay baan ku idhi dadka, waan maalin dadka u sheegay, rasuulka sal alay wasalam yadallu, asaga oo hargalay oo ahaaday, alyooma, maanta ayaan arkay rasuulka, yaltawi, asagoo rafan hayo oo dhulki maaragtay marra caloosha dhulka ku dhejinay, marra dhabardhabar u jiibsanaya, oo saa isu gegedinaya, saa isu rogrogaya ayaan arkaan ku idhay dadka maanta, oo aan dadka u sheegay maalin.
Ra'aytu waan arkaan oo dadkii baan u sheegay rasuul sal alay waslam, rasuulkii baan soo arkay, yadalu asaga oo ah alyooma maanta ayaan arkay, yaltawi asagoo isrogrogay oo isbanaanbanaya, maa yajidu asaga oona helaynin daqalan timir xun oo uu cuno, kaasoo yamla'u bihi batnahu calooshiisa uu ka buuxiyo xataa uuna awoodin ayaan soo arkay, oo gaajo daraaddeed la seexan la oo saa isu gegedinayo. Akhrajahu Muslim. Baabu sabqu fuqaraai lmuhaajiriin, dadka muhaajiriinta oo uga hormaro al aqniyaa dadka maalqabeenta ila aljannat. Dadka masaakiinta ee boorka ee low income-ka ah ayaa dadka maalqabeenta ee richka ee xoolaha Ilaahay uu siiyey waxaa jannada horgalaya ilaa 500 oo sano ugu yaraan. Dadka masaakiinta jannada iyaa horgalaya dadka maalqabeen 500 oo sano markay jannada ku raaxaystaan, 500 years ayay ka bacdi imaanayaan. Wixii naarta loo diray mooy wixii kalo markii lasoo xisaabo oo halhal loo soo xisaabo yaa ka bacdi jannada loo soo gudbinayaa hadday ku baasaan imtixaan kuwii maalqabeenka xoolaha lahaa, haddii kalena naartaaba loo diraya. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Alxubaniy qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: samictu Cabdullaahi bna Camr bna Caas baan ka maqlay radia Allahu canhuma wayas'aluhu rajul asagoo nin uu su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi ninkaas: alasnaa miyaanaan ka mid ahayn annagu min fuqaraa'i lmuhaajiriin, muhaajiriinta masaakiinteeda fuqaradoodii kuwii wax baan haysanin oo low income-ka miyaanaan ahayn? Faqaala Cabdullaahi wuxuu u yidhi lahu ninkii: alaka imra'atun ta'wi ilayha, haweenay aad la seexatay oo guriga kulala galbato oo habeenkii aad la baridid ma kuu joogtaa? Xaas ma leedahay? Alaka ma kuu sugnaatay imra'atun haweeney ta'wi ilayha aad u dumantay oo aad la seexat? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haween waan qabaa, xaas waan leeyahay. Qaala wuxuu: alaka maskanun taskunu, guri ma degan ama ijaar ku deganaaw ama adoo lahaaw eh, guri ma leedahay, ma ku hoyataa guri mise homeless baad leedahay oo bannaankaa seexata? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu ninkii, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Cabdullahi bni Camr bni Caas: fa anta min alaqniyaa, taajir baaba tahay haddaadna xaasna aad leedaho, xaas aad qabtid, guri aad seexatana aad leedahay oo roobkiiyo qoraxdiiyo kaa ilaalinaya, maxaa kaa maqan? Taajir baad tahay, waxa kaa maqan maxaad aad sheegaysa? Taajiraa tahay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fa ina lii khaadiman, khaadimna waa leeyahay, qof shaqaale oo ii shaqeeyana waa leeyahay. Ee ka waran, guriga naag keli ma aha ee khaadimna waa leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Caas: fa anta min almuluuk, kinkii baaba tahay, boqor baaba tahay. Markaas haddaaba khaadimna aad leedahay, naagna aad leedahay, guri aad seexatana aad leedahay, khaadimna uu kuu joogo oo boqortooyaaba tahay, maxaaba kaa maqan? O raaxaad ku jirtaa, boqoraad tahay, maxaa kaa maqan? Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: wa jaa halaathatu nafarin, saddex nin baa timid ilaa Cabdullahi bni Camr ibni Caas bay saddex nin oo wada socda u yimaadeen. Wa ana anigu cindahu markaa la jooga Cabdullahi bni Camr ibni Caas. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abaa Muxamed, Muxamed odoogiyow, innaa annagu wallaahi waan ku dhaaranee maa naqdiru ma awoodno calaa shayin, waxaan awoodna ma leh, laa nafaqatna waxaan biilana ma haysan, walaa daabadna daabad dameer iyo faras iyo baqal iyo waxaan fuullana ma haysan iyo baaskiil iyo bushkuleed, walaa mataac wax alaab ah, salooti iyo kuraas iyo sariir iyo gogolaan ku seexani iyo waxna ma haysano, maacuun iyo waxna ma haysano. Faqaala lahum wuxuu u yidhi: maa shi'tum, maxaad doonaysaan, maxaad rabtaan marka oo aad rabtaan in idinka caawiyo? In shi'tum haddaad doonaysaan in wax la idin siiyo, laidin caawiyo, dhibaatada aad sheeganaysaan idinka caawiyo, rajactum ilayna, hadda wax ma heene eh, bal noo soo laabta, waxbaan idiinsa raadinaynaae noo soo laabta oo faaxdaynaaku markaa soo laabataan waxun baan idin siinayna, waxun baan idin helaynaa, maa yasara Allahu lakum, wuxuu Ilaahay idiin fududeeyey yaa idin siinaynaa. Wa in shi'tum haddaad doonaysaanna dakarnaa arrintiinna waxaan u gudbinaynaa oo u sheegaynaa amrakum arrintiinna lisultaani, ninka sultaanka ee xaakimka amaa madaxweynaha amaa guddoomiyaha gobolka ama magaalada aan joogna sultaankeeda, maayarkeeda yaan arrintiina u gudbinaynaa eh oo dadkaa oo dhibaataysan oo noocaasa jiraan leenahay eh, wuxuu Ilaahay idinka soo qaadaba ba nagu soo laabta.
Wain shi'tum, haddaad doontaana, dakarnaa, waan u sheegaynaa arrintiina, waxaan u gudbinaynaa amrakum, arrintiina, lisultaani, sultaanka. Wain shi'tum, haddaad rabtaana, sabartum, waa iska sabraysaa oo dhibaatadiina ku sabra oo iska jooga. Owalma waa noolaydeen. Saddexdaa mid uu kala doorta. Maxaa yeelay, fa innii anigu samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu, nabiga oo le waan maqlay hadda ka hor, ina alfuquraa'a almuhaajiriina, muhaajiriinta fuquradooda, dadkooda danyarta ah ee Maka ka soo hijroodoo Madiine ku nool, yasbiquuna alaqniyaa, ayagaa uga hormarihaya dadka maalqabeenka, yowma alqiyaamati, ila aljannati, jannada, biarbaciina khariifan, ee 40 caaman, 40 sano ayay jannada uga sii horeynayaan, way ku sii nasanayaan. Saasaa nabiga ka maqlay ee dheer dheer waa samraysaa. Qaaluu, waxay yidhahaan, fa innaa nasbiru laa nas'alu shay-an, haddaba waa samraynaa, wax dambe umanaan baahni. Ha ninka madaxdana ha noogu tagin oo arrintanana ha u gudbinin, adigna waxba ha noo raadinin. Haddiiba faqiirnimo dadka maalqabeenka annaga ee taajiriinta 40 sano aan jannada uga sii hormarayna, dhibaatadanadaa heesanayna oo aan ku samraynaa, sidanadii baan iska ahaanaynaa, waxba hana caawinina, dhibaatadaan ku samraynaa. Saa jannada hadhow dhibkan wuu iska dhammaanayaae, aad dadka maalqabeenka 40 sano aan uga sii hormarra jannada, aan sii horgalno. Maqarin iimaankoodii wuxugood maadna yaa yeelaya, annagu manaa yeeleen. Wartaaha ii dambaysa aakharadaa sheegi iyo wixigaa hala gaare hadda wax noo dhiib, taa ha noo dambaysaan dhiinay, hala gaaro waktigeedii, ha hadda noo dhiib yaan dhiinay. Akhrajahu Muslim. Baabu akthari ahliljannati, jannada ehelkeeda waxaa ugu badan oo jannada gelihaya alfuquraau, dadka danyarta oo masaakiinta. Can Usaamata bni Zayd radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Usaama, qaala rasuulku wuxuu yidhi: qumtu, waan istaagay, waan soo joogsaday, calaa baabiljanna, jannada albaabkeeda. Fa idaa caamat man dakhalaha, dadka ugu badan ee jannada galihay almasaakiinu, waa dadkii masaakiinta markay adduunyada ku noolaayeen, dadkaasaa jannada ugu badan galitaankeeda, waa kuwii dhan ku sabray. Wa ilaa asxaabu ljaddi, dadkii maalqabeenka uu saaxiibka ahay ee ganacsada ee maraakiibta iyo dukaamadii iyo dawqayaha iyo lahaa, asxaabu jiddi maxbuusuuna, waa la xisaabahayaa, xisaab baa lagu hayaa, waa la xisaabahayaa, ilaa asxaaba naari, naarta asxaabteedii mooyaan. Wixii ayaga naarta xisaab la'aan loo diray waa meesheeda, dadkii kale xisaab baa lagu hayaa ee maalqabeenka, waa la xisaabahayaa. Faqad umira bihim, waa la amray asxaabu naarki, bihim ayaga, ila naari, naartaa mar hore loo gudbiyey oo loo transfergeliyey. Wa qumtu, waan istaagay, calaa baabi naari, albaabka naarta albaabkeedana waa soo joogsaday. Fa idaa caamatu, dadka ugu badan, caamatu man dakhalaa, dadka galaya waxaa ugu badan annisaau, haweenka wey, dumarkaa ugu badan, haweenkaa ugu badan. Albaabka naarta markaad istaago aad saa u fiiriyo gudaheeda, dadka ku jira waxaa ugu badan waa dumarka, haweenka. Maxayna ku muteysteen? Reasonku muxuu yahay? Nimankooday ku jazaareen, ixsaankii iyo wanaaggii u samaynayeen ayay inkireen oo dafireen, way ka kufriyeen oo waxay yidhahdeen: weligaa wax iimaad qabanin, waxaad ii tarta male, hal maalin balaa ka yeele. Wixii aad u qabanaysoo dhan way dafirayaan, way inkirayaan. Iyo afkooda waxaa ku badan naclada, ereyga la yidhaha nacallaa kugu yaal, nacallaa kugu taal, nacal qabtan yahay, fariiso na. Labadaa shay baa iyaa ku muteysteen naarta inay ugu bataan, nimankooda ee abaalkay u sameeyaan ee inkiraan iyo nacladoo afkooda ku badan. Labadaasay naarta ku galeen dumarka, inay naar galaan xaq u yeesheen. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fi zuhdi fi dunya, adduunyada dhexdeeda oo lagu zaahido. Adduunyada oo ma aad wax kugu filan aad shaqaysan, laakiinse aad isjeclaysiinin, aad ka daba dhicin, iyo wahawaaniha, dullinimadeeda iyo xaqirnaanteeda, calallahi, Ilaahay agtiisa, caza wajalle, ee ku xaqirantay, qaymo eena ku lahayn Ilaahay agtiisa adduunyadu. Can Jaabir bni Cabdullaahi radi allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam mara, wuxuu soo maray rasuul, Bisuuqi, suuquu soo maray, meelaha shopping center, daakhilan isagoo ka soo laabtoo ka soo galay magaalada Madiina ama suuqa, min bacdi alcaaliya, qaryooyinka xagga kore ka jira Madiino ayuu ka soo laabtay, uu ka soo galay. Daakhilan isagoo ka soo galaya suuqa, min bacdi alcaaliya, qaryada Caaliya la yidhaah xaggeeda qaybteeda ama dhinaca sare, dhanka sare qayb ka mida. Wannaasu dadku waalay kanafeey dhinacyihiisa ee socdaan, dhinacyaha ee ka socdaan. Wa fii riwaayati katifey, labadiisa garab ee la siman yihiin. Fa mara, nabigu wuxuu soo maray bijajin, orgi wuu soo maray oo good ah oo meel ari ka ninka jaji orgi asaka oo dhiga yaryar oo dhiga dhukan, mayitin oo baktiyay oo dhintay oo naftu ka baxday iyuu soo maray. Fatanaawalahu, orgigii dhintay oo baktiya dhegtiisuu nabigu soo jiiday oo jiifo oo meel jiifo ayuu dhegtiisa soo jiiday. Fa akhada biudunihi, dhegtiisuu soo qabtay. Fatanaawalahu, gacantuu u taagay, saasuu gacanta ugu fidiyey, u laacay. Fa akhada biudunihi, dhegtiisuu soo qabtay orgiga dhegtiisa. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: ayukum, kiineeba intiinan ila socoto, kiineeba qofkeeba yuxibu jecel an yakuuna inuu u ahaada lahu haadaa orgigan baktiye lahu asaga bidirhami, yaa hal dirham bixinaya oo orgigan qaadanaya oo laga siinaya hal dirham, orgigan baktiga oo dhintay, mar hore dhintay oo meedka, yaa hal dirham iga siisanayo, iiga bedelanaya? Waa adoo yidhi yaa $1 orgigan dhintay oo mar hore dhintay ee baktiga ah yaa $1 iiga bedelanaya, adoo yiri oo kale wey, iiga bedelanaya hal dirham iiga gadanaya. Ayukum kiinee yuxibu doonaya oo jecel an yakuuna lahu inuu u sugnaado lahu orgiganu haadaa kanu lahu qofkaas bidirhamin, dirham iiga gadanaya, hal dirham. Faqaaluu waxay idhahdeen: maa nuxibu, ma doonayna an asigu lanaa bishayin sibo, xataa dirham wax ka yar haafkiisa xataa dhinala ka siinaya ma rabno, ama xataa free dhinala ku siinaya ma rabno. Faqaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii nabigu uu su-aashaa u jeediyey: maa nuxibu, ma doonayna, ma jecli anna lahu orgigan inuu u sugnaado lanaa annaga bishayin sibo, wamaa nasnacu bi, maxaan ku samaynaynaa, maxaan ku samaynaa? Qaala nabigu, maxaan ku suubinaynaa meydkan baktiga? Qaala wuxuu: atuxibuuna annahu lakum free inuu idinku sugnaado ma jeceshihiin? Bilaash inuu idinku sugnaado free ma ku qaadanaysaan? Qaaluu waxayna: wallahi waan ku dhaaraneen, low kaana xayan, hadda uwa dhintoo waa baktiye, hadduu noolaan lahaa kaana cayban fiihi, ceeb buu leeyahay, ceebtaa sababteeda u qaadan mayno, ma rabno. Wallahi baan ku dhaaraneen, low kaana hadduu ahaan lahaa xayan mid nool kaana cayban fiihi, ceeb buu leeyahay, dhaliil buu leeyahay orgigan, lianna maxaa yahay asaka uu dhega yaryari, foolxumadiisaaba loo dhowaan karin. Xataa hadduu noolaan lahaa oo socon lahaa foolxumadiisaanaan u rabin, uu dhega dhukayoo dhegihiisaasaa u laalaaban oo dhega yaryaryahay. Ha fa kayfa huwa mayitun, asagoo nool manaan qaadaneen, asaga oo meeda maxaan ku falaynaa? Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaarnay, la dunyaa, adduunyada asaa u jeceshihiin oo aad isugu dilaysaan, cibaadadaad uga tegaysaan, ahwanu yaa ka wasaqsan oo ka dulli badan oo ka xun oo ka hooseysa calallahi cinda allahi min haada calaykum. Orgigan aad yasaysaan ee baktiga ah, ilaahay iyo adduunyada asaa u jeceshihiin ilaahay agtiisa, orgiga baktigaa ka qaymo badan ilaahay agtiisa, oo xaaraan iyo qurun iyo meel aan munaasib ahayn iyo qashin oo dhan iyo dembi oo dhan aad u dabaalanaysaan, cibaadadiinana aad u gooseen. Ilaahay agtiisa adduunyada noocaasa orgigana ayaa aad yasaysaan meedkiisa, adduunyada saa u jeceshiin baa ilaahay agtiisa kala liidan oo kala hoose kala xaqaran. Waxaa xadiidka loo deliishanaya oo laga qaadanayaa meydka xoolaha baktiyey oo dhintay oo aan la gowracin oo meydka ah, jirkiisa oogadiisa haddii la taabto inayna najaaso ahayn. Nabigu orgi baktiyey ayuu dhegtiisa soo qabtoo soo jiiday. Hadduu najaaso ahaan lahaa nabigu ma qabteen, daahir wey, najaaso ma, laakiinse cunitaankiisa xaaraan, ma la cuni karo, waa bakti. Marka xaaraan iyo najaasadana inaad kala barataan wey, lakala Ay kala ogaadaan weeye dadku, ay kala bartaan. Sunta in la cuno waa xaaraan, laakiin najaasa ma aha. Sunta oo kale, meydku najaasa ma aha, waa daahir, laakiin in la cuno waa xaaraan. Neefka aan la gowracin oo aan la bireenin hilibkiisa ma cuni karta, waa xaaraan. Laakiinse jirkiisu, maqaarkiisi iyo jirkiisu najaasa ma aha, waa daahir. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: addunyaa, adduunyadu, sijnun, waa jeel, waa xabsi, waa qabri. Sijnu lmu'min, qofka mu'minkaa qabrigiisa weeye, xabsi weeyaan, xabsi bay u tahay. Wa jannatu lkaafir, gaalkana homeless kasta ha ahaada, dhib kasta ha ku jiro, baraf iyo dhaxan iyo qaboow iyo qorax iyo dabeel iyo wax kasta ha ku dhaceen, 24 saac iskooska Tomsaland iyo Mafisbooro meesha iska jira 24 saac yuuna ka dhaqaaqan, weli jannuu ku jiraa. Markii aakhare cadaabka sugaya loo fiiriyo, qofka mu'minkana bilyan maraakiib iyo bilyan dabaqya, 194ta wadan ama shanta wadan intaasoo fildooyin hadduu ku leeyahay, istiin wuxuu ku jiraa iyo intaasoo diyaaradood ee u shaqaynaya iyo intaasoo maraakiib, weli wuxuu ku jiraa jeel, xabsi. Markii nicmada aakhara la barbar dhigo oo loo fiiriyo. Baabu khashyati basdu dunya, cabsi laga cabsanaya adduunyada in loo waasiciyo dadka islaamka, iyo wa tanaafusi, in lagu looltamo oo lagu tartamo oo laysugu faano oo laisku dilo oo loo kala carara, diintii iyo cibaadadii iyo khayrkiina looga taga, fiihaa, adduunyada sababteed cabsi looga qabo. Can Camr ibni Cawf radi Allahu canhu ana rasul sal slam bacatha, uu diray nabigu Abu Cubayd ibnu Jaraax, Caamir ibnu Jaraax ayuu diray, ila Albaxreyn buu u diray, ya'tii, inuu ka soo qaado oo uu kala yimaado bijizyatiha, koodhigeedii ama canshuurtii inuu ka soo aruuriyo dadkii meeshaa deganaa. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa daa'iman sal Allahu alay wasalam huwa saalaxa, kii la heshiiyey, heshiis la galay iyo sulax ahla Albaxrayn, oo wa amara, wuxuu amiir uga dhigay, caleyhi, madax uga dhigay Alcalaa ibnu Xadrami ninkaas. Faqadima, wuu la soo galay Abuu Cubayda bimaalin, maal buu ka keenay, maalkii loo diray ee koodhiga ahaa ee jizyada ahaa ee dimiin iyo laga qaaday min Albaxrayn uu ka keenay xoolii nabigu u diray. Fa samicat ansaaru, ansaar baa maqashay Abuu Cubayda inuu xoolo keenay, Baxrayn uu ka keenay, biquduumi Abi Cubayda, Abi Cubayda soo galitaankiisa. Fawaafuu, way soo xaadireen salaata alfajri, salaadii subax bay soo xaadireen. Kuwii oona xataa jamaacadan kusoo tukan jiray salaada subax halkama uuna harine, kulli masaajidkaa lasoo buuxiyay salaadii fajar maca rasul sal alayh wasalam. Haddii la odhan lahaa subax kasto quraac baa ka jirta ama alfaaruq ama maxa oo firiya ama subax kasta qofkii yimaado $20 la siinaya ama $10 oo joogta ah, kulligeen waa wada imaan lahayn. Hal qof meel kasta ha deganaada, waa la soo xaadirina. Bani aadamku sidiisa interestigaa weeyaan, ikhlaaskaa nagu yar. Fa samicat alansaar, waa maqashay biquduumi Abi Cubayda, inuu soo galay oo Baxrayn uu xoola ka keenay, in markii hore la dirayna way ogaayeen. Fawaafuu, way soo xaadireen salaata alfajri maca rasul sal alay wasalam. Falamaa sallaa, markuu tukaday rasuulka sal alay wasalam, insarafa, xaafaduhu u laabtay, masaajidkuu ka baxay uu laabtay. Fatacaraduu lahu, jidkay isu taageen, way istuseen, way ka soo dabayaaceen. Qaar ka hormaro oo jidka istaaga iyo qaar kasoo daba aguuga oo kasoo dabayaaca, way istuseen si uu dareemo nabigu. Way istuseen, way usoo banbaxeen. Fatabasama rasuulka ilaahay uu muusooday, ilkuu caddeeyey. Xiina ra'aahu, markuu arkay uu iska fahmay inay adduunye ay rabaan oo damac ay rabaan ayuu fahmay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: adunukum, waxaan idiin malaynayaa, samictum, inaad maqasheen, aad ka war hesheen, anna Abaa Cubayda qadima bishayin min Albaxrayn, Baxrayn inuu wax ka keenay, xoolo oo uu kala yimaaday Baxrayn, inaad maqasheen baan idiin maleenhayaa, indhihiinaan u jeedaa iyo wejigiinna. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: ajal, ilaa wax ma qarin karaan, nacam, taasaan maqalnay, waa nagu fahamtay yaa Rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: fabshiruu, bishaareesta, bishaaro dhaha, wa aaminuu, yaladiisha oo fisha oo rajeeya, nucdiikum maa yasurukum, waa idin siinaynaa waxaad Idin farax geliya oo aad ku faraxtaa waad helaysaane, abshir dhaha oo sidaa fisha oo sidaa rajeeya. Fa wallaahi baan ku dhaartee, malfaqra faqiirnimo iyo saboolnimo akhshaa idinkama cabsanaya calaykum inaad u baabataan oo u leetaan oo idin baabi'iso faqiirnimo iyo macaluul, inaad u eber baxdaan oo eber u baxdaan oo aad u baabataan oo aad u tirtiramtaan idinka cabsan maayo. Walakine akhshaa calaykum waxaan idinka baqayaa fuujarka amaa gadaashay an tubsata calaykum in laidiin fidiyo addunya, adduunya in laidiin waasiciyo oo adduunya ee faraha idiin gasho calaykum dushiina, kamaa busita sidii loogu waasiciyo oo loogu fidiyey oo gacanta loogu geliyey calaa man kaana qablakum dadkii idinka horreeyey, oo fatanaafasuuhaa aad ugu tartamtaan, ugu loolamtamtaan oo isugu laasaan, hebel yuuna kaa sara badinin, yuu kaa baabuur badinin, yuu kaa guryo badinin, yuu kaa wixi badinin, aad tiraadaan oo aad ku loolamtaan, aad u tartan aad u gashaan, kamaa tanaafasuu saa ee ugu tartameen kuwii idinka horreeyey, oo wa tuhlikakum ay idin halaagta addunya ee idin aakhara seejiso, kamaa ahlakadhum dadkii idinka horreeyey see u aakhara seejisay oo ay u baabi'isay oo dhexdooda ay isugu dirtay. Waa waxa maanta yani caalamul islaam heeste eh. Waxaasoo dhan adduunye unbaa ka dambaysa, adduunye jecel. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Khoofu tanaafus, cabsi laga cabsanaya tartanka iyo wataxaasudi isxasad cinda fatxi dunya, adduunyada markii la furto oo futuuxaadkeeda la helo, cabsi looga cabsanaya dadka muslimiinta inay adduunyo ee ku tartamaan, isna xasdaan, ee islaayaan, diintooda ka tagaan, cibaadadooda isbaabi'iyaan, quuriwaa isku noqdaan, cabsi laga cabsi qabo. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma can rasul sal ly wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa futixad markii la fura calaykum Farisu wa Ruum, Ruum iyo Faris khasanadahoodii iyo wixigoodii markii lidiin furoo gacanta ay idiin galaan, ee ayu qoomin antum, raggee baad noqonaysaa, dadkeed noqonaysaan, maxaa markaan idinku xisaabayaa, see noqon doontaa, dad noocee baad noqon doontaa? Ayu qoomi antum, rag noocee, qoom haddii laiska ilaaqa inta badan raggee ku dhacaan, amaa dad noocee baad noqonaysaan Faris iyo Ruum markaad gacanta ku dhigtaan boqortooyadoodii iyo kansigoodii iyo wixigoodii macdantoodii? Qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yihi radia allahu canhu: naquulu waxaan odhanaynaa kamaa amaranaa casa wajalla, sidii Ilaahay uuna faray. Qaala rasuulku wuxuu yihi: awa gayra dalik, amaa wax kala sheegtaan amaa wax kala aad tiraadaan? Tanaafasuuna waad tartamaysaan, ha tatanaafasuuna waad ku tartami doontaan, ha uma taxaasaduuna waad isxasdaysaan. Ha xaasku waa quuri la'aan, nicmo uu qofuu Ilaahay siiyey aad jeclaan inuu Ilaahay ka qaado, adig kugu soo wareejiyo ama adigoo kale uu noqdo oo uu cariiri ku noolaado. Uma tatadaabaruuna isma arki kartaan, maad isma salaamaysaan, dhabarkaad isu duwaysaan. Uma tatabaaqaduuna waad isu caroonaysaan, midba midka kaluu naclale u caroonayaa, oo naxwu daalika, ereyan iyo ereyan lamid ah buu nabigu ku yidhi. Uma tantaliquuna waad tegaysaan fii masaakini lmuhaajiriina, dadka muhaajiriinta xaafadooda iyo guryahoodaad aadaysaan, oo fatajcaluuna waad yeelaysaan bacdahum calaa riqaabi bacdin, qaarka kale qoortooda, oo waad isku diraysaan oo qoortaad isu gelinaysaan oo waad u kala hiilinaysaan, markaasay eber iska saarahayaan intaad u kala dhuumataan. Waa sida maanta jirta weeyaan oo caadi loo arko. Uma tantaliquuna waad tegaysaan fii masaakin almuhaajiriina, dadka muhaajiriinta deegaanadooda iyo guryahooda iyo xaafadahooda iyo wixigoodaad dhex galaysaan oo aad tegaysaan, oo fatajcaluuna waad yeelaysaan bacdahum qaarkood calaa riqaabi bacdi, dadka kale qaar kale qoortooda. Akhrajahu Muslim. Ma dunyaa adduunyadu ma ahaanin fi laakhira, fii janbi alaakhira, aakhare markii la barbar dhigo, ilaa mithla maa shay wax la tusaale amaa lamid a mooyaane, tujcalu la yeela al isbicu farta filyami ee fi lbaxri. Adduunyada markii loo fiiriyo waxay la mid tahay qof fartiisa intuu qaaday biyaha webiga amaa badda intuu farta saa u geliyey ka soo saaray. Waxa uu adduunyada ka helaya amaa ka soo raacaya waxay la mid tahay haddii adduunyada oo dhan la siiyo oo hal qof lagu wada wareejiyo mulkigeeda iyo lahaanshadeeda, waxay la mid tahay qof fartiisa Badda geliyey oo ka soo saaray, maxaa ka soo raacay? Waxba kama soo raacin oo qoyaan. Muxuu baddii ka nusqaami? Maxaa u tar? Can Mustawrid akhi Bani Firin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Mustawrid, qaala Rasul wuxuu sal alay wasalam: wallahi waan ku dhaartay, ma dunya, adduunyadu ma aha, fi laakhirati, aakhira markii loo firiyo nicmada iyo waxa ka jiro, ilaa mithla maa shay tusaalihiisa amaa wax lamid amaa sambol u ah, yajcalu uu yeelay axadukum isbicuhu fartiisa haadiya ootana, wa ashaara uu ishaaray Yaxya oo Mustawrid ka waryahay bisabaabad fartaas markii ataxiyaadka la atixiyaasanaya la taagahayo ama dhoociluhu isku caayaan ama wax lagu murdiyo, taa ayada ayuu saa u taagay farta oo filyami badda uu geliyey, midkiin uu badda saa uu u geliyey ee falyandur ha fiiriya bima yarjicu, fartu waxa ee la soo laabatay markuu badda saa u geliyo fartiisa midkiin ba wax qoyaan oo ay badda kala soo baxday oo ama ka nusqaamisa ha fiiriya, waxba kalama ee soo laabanin weye, waxbana kama nusqaamin. Saasoo kale weye aakharada nicmada iyo barwaaqada iyo raaxada ka jirta iyo waktigaan dhammaanayn laga gaboobaynin, laga jiranaynin, laga dhimanaynin, laga faqrinaynin, markii loo fiiriyo adduunyada waxa yaaloo dhan haddii lagu siiyo, horta goormaad anfacanaysaa? Goormaad ku manaaficaani? Xataa haddii lagu siiya $1 million oo la yidhaha halkaa milyan oo dollar biilo akoonti lagugu shubo, maalin biilkaaga ka qaado, inaad dhammaysa ma oga. Xataa haddii cumri lagu siiyo, cumrigaagu hadduu dheeraado 80 uu gaari, 100 haddaa gaadhi ama 90, waxaad cuni kartid mamale, sariiraa ku abuur, dheebir baa laguu xirayaa, dheebirkaa lagaa bedel sidii carruurtii. Maxaad cunaysaa? Goormaad dhammaysanaysaa? Ma jirto weeye. Nabigu markii asxaabta ee soo maray asaga oo dirin ku jiifa, feerihiisa ku sawiran tahay geed hoostiisa, ee yidhahdeen: "Rasuul Allow, waaba dhimatay, afraash kuu sameyna joodarigoo yaroo isbuuyi ah." Muxuuna: "Maali walidunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajarati uma raaxa." Maxaa aniga adduunye maxaa wadaagnaa? Maxaa naga iska keen kara aniga adduunyo? Xariirka naga dhexeen kara muxuu yahay? Ilaa qof musaafir oo geed hoostiisa ku nastay, haddana galabta ka caraabaya oo maa nolosha dhan ee adduunyada. Anagana aakhiradannadi iyo adduunyadanadi iyo wixiganaga anu baabi'in, 24 saacaan u ordeen. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Baaraka Allah.